Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa maanta guud ahaantiisa waxbarashada Soomaaliya iyo manhajka imtixaanaadka ee mideysnaa ee dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maxamed Dugow oo ah cilmi baare ku sugan magaalada Muqdisho oo qadka Skype-ka kaga qaybgalaya. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgalaya mudane Cabdixakiin Cali Casir oo ahaa agaasimihii waxbarashada gobolka Banaadir 2014 ilaa 2015, isla markaana ah takhasuskiisa dhanka waxbarashada, isla markaana ah la taliyay mid kamid iskuullada ku yaala dalkan Britain. Wuxuu kusugan yahay magaalada Bristol ee dalkan Britain. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maxamed Ruqalibow oo arrimaha Soomaaliya falanqeeya oo halkan stuudiyaha la jooga. Dhammaantiin ba waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, waxaa magaalada Muqdisho dhowaanta ka dhacay qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka imtixaanaadkii dugsiyada dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay imtixaanka, islamarkaana shahaadadu ay bixinayso. Soomaaliya muddo badan waxa ay la-ayd waxbarasho midaysan, hase ahaatee qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Puntland, ayaa ka biyo diiday imtixaankaas inay ka qayb galaan. Khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyay iyaga iyo dowladda, kaasoo ku wajahan in shahaadada la siiyo ardayda Puntland, maadaama ay dowladda Puntland diiday in imtixaanka ay ka qayb galaan. Haddaba qodobadaas ku eegi doona, bal marka hore aan eegno maxay ahmiyad u leedahay dalka in waxbarashada ay noqoto mid midaysan, gaar ahaan waxbarashada asaasiga dugsiyada hoose dhexe. Su-aashaas waxaan weydiinayaa mudane Cabdixakiin Cali Casir oo telefoonka ku jira.
Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan umahad celiyo akhyaarta barnaamijka igala qayb qaadanayso iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka Kalsan oo runtii iyagu soo gudbiya mar kasta waxyaabaha aadka ugu muhiima bulshada Soomaaliyeed meel kasta caalamka uga nool yihiin. Arrintan ku saabsan waxbarashada midaysan iyo imtixaanka midaysan ee ka bilowday sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan magaalooyinka South Centralka laysku dhihi jiray, laakiin dowladda federaalka ee aada uga taliso, runtii waa wax aada loogu farxo, wax lasoo dhaweeyo, waa wax aanan mataqaanaaye sanadihii lasoo dhaafay ee waktiga adag lagu jiray aanan dalka ka dhici jirin. Marka haddii aad fursad yar ii siiso, Maxamed, waxaan rabaa marka horeta inay bulshada wada fahno meesha aan ka nimaanay, si aan u fahno meesha aan joogno iyo waxa aan rabno in mustaqbalka ay dalkan inuu yeesho ay tahay ama ay lagama maarmaanka u tahay. Marka haddaa waqti yar isiiso, burburkii dalka markuu dhacay kadib, waxyaabaha ugu waaweyn oo burburay oo ay Soomaalidu wada dareemeen waa adeegii bulshada oo ay ku jirto waxbarashadu. Waxaa la gaaray heer hal iskuul oo Soomaaliya ku yaala oo shaqeeya aanan la arkin xilligii dagaalku 91-dii markuu dhacay oo Allahu naxariistay Siyaad Barre dalka ka tegey kadib, yacni sanado dhan ayaana soo martay oo aanan la helin wax waxbarashaa haba yaraatee aanan dalka la helin, iyadoo la og yahay in dalka guud ahaan waddan kasta, magaalo kasta iyo gobol kastaba ay ka jireen waxbarasho taama uu dalku lahaa intii dowladdii hore ay jirtay. Markii qalqalaasada la galay oo dalkii waxbarasho la-aanta ay ku wada dhacday, nasiib wanaag waxaa Ilaahay ku badbaadiyey dalkii oo uu dib u yagileelay waxbarashadii. Macalimiintii iyo hay-adihii waxbarashada, yani macalimiintii waxbarashada ka shaqayn jiray ayaa iskood intay soo abaabulay ayay sameeyeen waxbarasho gooni gooniyo gaar loo leeyahay. Markii dambena waxay gaareen inay sameeyaan dalladooyin. Dalladooyinkaas ayaa dalka oo dhan camimay, geeska geesna gaaray. Waana wax loogu mahadnaqo oo u baahan in cid walba oo waxbarashada ka shaqaysaa ay ogaato haddii aysan dadkaas jiri lahayn ama aysan dadkaasi u kici lahayn waxbarashada dalka, in dalkuba uusan lahaa lahayn dhalinta maanta shaqaysa ee geeska gees dalka ka shaqaysa, kasoo bilaabato mataqaanaaye geeska ugu dambeysa dalka ilaa geeskiisa kaleeto. Dadkaas ayaa dalka badbaadiyey, waxbarashadaa gaarsiiyey. Dal aan dadkiisu waxbarasho lahayna hadda waa la ogyahay inuusan horumar ama mataqaanaa uusan samay karin wax allaale wax ummadaha kaleeto ay samaynayaan. Waad ogtihiin waktigaa dheer la soo maray, waxaa jirta xilli ay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee 2000 kasoo bilowday iyo ay raalli ka ahaayeen in daladuhu ay wax walba sameeyaan, ay u dhaqmaan inayba wasaaradii yihiin oo kaleeto. Oo waa la wada ogyahay hay-aduhu iyagay la kulmi jireen. Hay-adahana dalka badanaa hantida waxyaabaha ku baxa amaha ka timaada wadamada Carabta amaha ka timaada wadamada galbeedka ayaa dhiidhiibi jiray waxyaabaha dalku uu ku shaqaynayay. Waktigaas isaga ah dowladdii jiri jirtay waxyaaba kaleeto ku mashquulsanaayeen, xaala adag ay maraayeen. Laakiin laga soo bilaabo xilligii 2012-kii Waxaa bilowday isbeddel oo asiga naftirkiisa tartiib tartiib ahaa. Marka loo yimaado arrinta ku saabsan shahaadooyinka imtixaanaadka, waxaa jirta xilli imtixaanaadku ay qaadayeen dalladaha, islamarkaana shahaadadu ay dhiibaysay wasaaradda waxbarashada, oo yacni dalladda markay shahaadada kusoo siiso kabacdi ardada loo bedelayay, oo dhinac kasta dalka geeska gees la siinayay shahaadadii wasaaradda waxbarashada la siinayay, iyadoo ay dalladuhu ay qaadayeen. Laga soo bilaabo 2015-kii ayaa waxaa soo bilowday dabayaaqadii 2014-kii, 15-kii horraantiisa ayaa waxaa bilowday doodan dheer ee ah in waxbarashadii manhajkeedii la mideeyo, imtixaamaadkeediina la mideeyo, oo wasaaradda waxbarashada federaalka ahi ay qaado.
Waa tahay.
Dooda waktigaas ayay soo bilaabatay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan hal arrin aan xasuusiyo dadka, yani laga yaabay inay maanta dareemayaan isqaqabsigan aan maqalno, laakiin isqabqabsiga ugu weynaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay degan yihiin dadka ugu badan ee Soomaaliya wax ka barto ama iskoolaadka ugu badan ku yaalaan, ay ku yaalaan meelaha ardada ugu badan ee imtixaanka dalka ay ka galaan ah. Dalladaha badankooda ama khaasatan kuwooda ugu waaweyn, waa la weydiin karaa qof kastoo dalka joogta sanadahaas, waxay ka hor yimaadeen in la sameeyo nidaam loo midaysan yahay. Dadaal dheer, ma taqaannaa, la kulamo, qancin waxa ay ka walwalsanaayeen, iyo isku dayo badan ay wasaaraddu ay samaysay, iyo dad waxgarada oo runtii aada u daneynaya waxbarashadu ay
Waa tahay, Cabdixakiin, aad baa mahadsantahay, kugu salaam doonaa, waa ku mahadsantahay xogtaas faraha badan.
Hal erey, hal erey, hal erey, hal erey, Maxamed raalli. Yani dadaal badan oo la sameeyey kadib ayaa lagu guulaystay in cid walba ay aqbasho in dalkani uu yeesho waxbarasho manhajkeeduna mid yahay, mataqaanaaye imtixaamaadkeeduna oo mid yahay. Hadda ogow, waktigaas adagoo kuu sheegayo waxaa dalka ka jiray manaahiijyo ciidaas ka badan, mid ka yimid Kenya, mid ka yimid Imaaraadka, mid ka yimid Sacuudiga, mid ka yimid Masar. Ma jirin wax aan dhihi karno annagaa iskale oo waa manhaj Soomaaliyeed, ma jirin.
Waa tahay.
Intaas ayaa rabay marka hore inaan ku bilaab, raalli.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Maxamed Dugow ayaan su-aashan weydiinaya oo ku sugan magaalada Muqdisho, cilmi baarid daa'ira oo Xamar wax ku bartay kana shaqeeya. Maxamed, manhajka iyo waxbarashada oo la mideeyo, imtixaanada aan lahayd, hadday aan lahayd shahaadada, maxay dadka uga dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta waddanka ka joogaan?
Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta igala qayb galaysa dhulkaaga Kalsan TV iyo MM4, waa mahadsantihiin. Mideynta manhajka iyo mideynta shahaadooyinka xilligan hadda oo waddanka uu marayo horta aad bay muhiim u tahay. Waddankan iyo dad aqoon-yahano oo waddankana goonihiisa u xilqaamay waddankana markaas joogay ayaa iskuulla furay. Dadkii intii fursadaas heli kartayna fursad siiyey oo waxbarasho siiyey, ayadoo dhowr iyo toban manhaj oo kala duwan waddankan wax lagu maxay ahayd laga dhigay oo ay ardayda dhiganayeen. Haddana sidaas oo tahay, waxbarashadii ma istaagin mar walba. Arrinta ugu muhiimsan marka waxaa waaye inay mar walba horta meel maalinba meel baa la joogaa. Imtixaanka midaysan hadda 6 sano, sanadkii lixaad uu hadda maraya, oo gobollada markii laga reebo Puntland ay ka qayb galaan. Maalinba marka meelaa la joogaa, muhiim waaye in la mideeyo oo yani unification uu jiro, oo qof walba iskuulka uu rabo ha ka soo baxo, laakiin aqoonta la baraayo dugsiyada asaasiga ah ardayda ay ku qaadanayaan inay mid noqoto, hadhowna ay sidaas imtixaano ku wada fadhiisan karaan. Marka ay dadka aqoon maxay ahayd isku mid a soo wada bartaan oo manaahij isdheelitiraya oo isdhamaystiraya ay soo wada dhigtaan, ayay dadku ku wada qaybgeli karaan imtixaan. Markaas ayaa waxaa imaanaya in dadkii qiimeyn isku mid ah ay wada qaataan. Arrinta ugu badan oo hadda muranka keentayna waa arrinta ku saabsan cidda imtixaanka qaadaysa ayaa mar walba maxay ahayd muhiim qiimeyntana sameynaysa. Marka haddii wasaaradda u samayso oo wasaaradda waxbarashada tusaale ahaan ay u samayso, marka waxaa meesha ka baxaya standardizationkii iyo markii la siinayo buundooyinka iyo qaabka loo qiimeynayo ardayda inay isku mid noqon waayaan. Marka si guud xilligan hadda la marayo horta waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye inaan la siyaasadeynin waxba.
Waa tahay, Maxamed, aad baa mahadsantahay, kugu soo laaban doonaa. Aad baa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa Maxamed.
Ku xirnaa.
Maxamed Qalimow ayaa halkan ila fadhiya. Maxamed Qalimow, Dhowr arrimood ayay ka hadleen Maxamed iyo sidoo kale Cabdixakiin. Maxamed waxa uu sheegay inay muhiim tahay mideynta imtixaanada, isla markaana in la helo arrin midaysan, balse laga ilaaliyo siyaasad. Manhajka iyo qaabka wax loo qaadaya ama qaabka dowladda federaalka wax u wado, siyaasadda ma ku jirtaa is leedahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Kalsan TV ee maanta barnaamijka nagu marti qaaday. Run ahaantii waxbarashada Soomaaliya intii dowladdii dhexe ee burburtay isbedelo badan ayaa dhacay oo maanta ay ugu maaragtay ugu dambeynta ay taagan tahay in 90% 80% ay midoobeen qaabkii waxbarashada iyo manhajka Soomaaliya oo la mideeyey oo bacdi tacab wa shida. Laakiin hadda maanta sartu ka qurunsan tahay ee dhibaatadu ka taagan tahay ee siyaasadda la dhexgeliyey waxbarashada. Ardayda Soomaaliyeed ee maanta Puntland ku noolna oo aan maanta garab iyo gaashaan baan u ahay arday Soomaaliyeed ee iskuul dhiganaya ee rajo leh inuu shahaado muctarif ee adduunka laga aqoonsanya inuu helo, in shahaado helidiisa la siyaasadeeyo aad baa looga wanaagsan yahay. Kuma taageersan siyaasadda maamulka Puntland ee ah inay siyaasadeeyaan, waayo dalka wuxuu ku wanaagsan yahay waxbarashadu manhajka inuu midaysan yahay, imtixaankuna midaysan yahay, ardaduna ay helaan shahaado isku mid ah, si waxbarashada laftigeeda mid isku mid ah ayna u noqon manhajyo kala duwan, ardayga laftigiisa uu u helo shahaado la aqoonsan yahay ee hadduu xitaa jaamacado ama scholarship uu helo mid la aqoonsan yahay. Laakiin adigu ma bixin kartid shahaado arday aadan imtixaanka ka qaadin, rikoorkiisi aadan haynin, ma siin kartid. Marka in waxaan yani maanta garab u ahay ardayda lagu ciyaarayo waxbarashadooda iyo nolol iyo maaragtay mustaqbalkooda inaan la siyaasadeen. Xukunka maamulka Puntland waxaan leeyahay kala heshiiyo dowladda dhexe qaabkii loo midayn lahaa manhajka iyo imtixaanada. Waa u dan ardayga ee aad maanta siyaasadaynaysa waxbarashadiisa, garab idinku siin maayo, laakiin ardayda Puntland garab ayaan idin nahay inaad shahaado sax ah ee aad u soo dadaasheen, ee waalidkiin idinku soo dadaalay, ee qarash geliyey, ee waqti geliyey, ee adinkuna aad waqti geliseen, inaad mid muctarif aad ku heshaan. Dowladda dhexena waxaan leeyahay si tayada waxbarashada loo hagaajiyo manhajka Soomaaliyeed waa in laga saaraa wax alla wixii ama mid carab ah qola dhigata, mid Kenya laga keenay qola dhigata, mid meelo kale laga keenay. Waa in manhaj midaysan oo weliba ardayga Soomaaliyeed sida annagu aan ahaan jirnay waxbarashada sida science-ka iyo xisaabta marka laga saaro taariikhdiisa uu ku baran karo dalkani.
Waa tahay.
Waayo waxaa laga yaabaa ardayga maanta 20 jirka inuu wax badanba ka ogeyn dalkiisa si uu qaybsan yahay, gobollada uu yahay, waxaa ka jira khayraadkiisa.
Waa tahay Qalimo.
Laakiin annaga taariikhda ayaana lagu dhigi jiray in saa la yeelo, la tayeeyo waxbarashada.
Waa tahay Qalimo, waa mahadsan tahay, aad baa Qalimo mahadsan tahay. Waa tahay. Cabdixakiin Cali Casir ayaan su-aashan weydiinaya. Cabdixakiin wuxuu horey u ahay agaasimihii waxbarashada ee gobolka Banaadir 2014-ka 2015-ka. Cabdixakiin, markaad gobolka Banaadir joogtay, waxyaabaha caqabadaha aad kala kulanteen mideynta manhajka iyo imtixaanaadka maxaa ka mid ahaa?
Maxamed, waxaan rabaa marka horeeto waa u soo yani aan wax yar ka taabta su-aasha ay labada asxaab ee kaleeto ay taabteen ee ku saabsan siyaasadeynta la sheegayo maalin walba. Horta waan u soo noqon su-aashan. Waa midda koowaade. Waxaan rabaa horta waxbarasho dal marka laga hadlaayo midnimadeedu waxay muhiim u tahay in dalku uu yeesho waxbarasho ma taqaannaa, yacni meesha ugu dambeysa Soomaaliya, Saylac ilaa Raas Kamboni, ay dadku isku si wax u dhiganayaan, oo waxa Soomaaliya laga gudbinayo ama ardadeena loo sheegayo, iskoolaadka loogu sheegayo, inay naqdaan wax Soomaaliyeed, inay naqdaan oo aysan naqanin wax mataqaanaaye wadamo ama gobollo ama dad isdiidan, yani manhajyo ay maamulaan inaanan ma taqaannaa aysan naqanin wax ummadii loo gudbinayo. Marka manhajka dalka inuu yahay manhaj aada loo turxaan bixiyey oo isaga laga soo shaqeeyey, la gaarsiiyey inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan u qalma inay dhigtaan, waa furaha, waana waxa keenayo in dad midaysan Soomaaliya laga helo oo lagala dagaalamo waxyaabaha Soomaaliya kala qayqaybiyey oo burburiyey. Mana aha in maamul goboleed noocu rabo ha ahaado, meeshuu rabo ha ka imaadee, uu isagu ku mashquulo kala qaybin meesha la rabay in Soomaali la helo mida oo dalkan iyo dadkanba ay yihiin dad wax u siman oo ay wada leeyihiin, oo ilaa geeska geesba iyagu mataqaanaaye mataqaana ka shaqeeya kana hirgala, oo la rabo kan ka soo baxa meesha ugu dambaysa inuu meesha kale ka howlgeli karo asoo fahamsan waxa dalkan geedkiisa iyo horumarkiisa iyo taariikhdiisa iyo mustaqbalka waxa qofka Soomaaliga laga rabo inuu ahaado 100-ka sano soo socoto in halkaa lagu qaato ayaa la rabaa. Waa ogtihiin caalamku ma jiro waxbarasho Waddan kale leeyahay, waddan kaleeta lagu dhigto haddii la dhigana, waddankaas wuxuu isu bedelaa waddankii waxbarashadaas laga keenay ayuu ugu dambeynta noqon doontaa. Maxaa yeelay taariikhdiisii, dhaqankiisii, wixiisii ayuu wada baran doonaa. Waana midaas midda loo baahan yahay in Soomaaliya waxbarasho midaysan oo ka fayo waxyaabaha ummadda kala qaybiyey loo helaa. Marka siyaasadeen ma jirto. Waxbarashadu waxay leedahay hal siyaasad oo la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya. Dal Soomaali ah oo dad Soomaaliyeed degan yihiin ayaa la rabaa inay yeelato, ayna ka dhex muuqato siyaasadda wadajirka, wada noolaanta, horumarka iyo nabad ku wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay ka dhex muuqato waxbarashada Soomaaliya, si cadaaladna ay magaalo iyo tuulo intuu dhexaysaba ay u gaarto. Annaga xilligii aan joogay, markaan usoo noqon su-aashaada Maxamed, waktigii aniga aan joogay gobolka Banaadir waxay ahayd waktigii bilowga oo waxbarashada midaynteeda laga fikirayay, oo laga fikirayay imtixaanka midayntiisa, manhajka midayntiisa laga fikirayay. Annagu waxaa mar walba aan taageersanayn aragtida wasaaradda waxbarashada ayaan taageersanayn, laakiin mar walba wasaaraddu naftirkeeda meelaha ay ciladaha ku leedahay, laakiin hadda ay aad uga soo fiyoobaanayso, waxaa kamid ah wasaaraddu waxay rabtaa inay min bilaaw ilaa dhamaad inay samayso, ay u shaqayso sidii dawladdii dhexe camal inay u shaqaysay rabtaa, oo ay ayada guryihii dhisto, ay iyada manhajkii samayso, oo iyada imtixaan wax walba inay ayada samayso, xataa macalinka loo diraayo tuulo hebel inay ayada dirtay rabtaa. Hadda waa kasoo fayoobaanaysaa. Waktigaas waxay ahayd wax walba annagaa qabanaya dhahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam allaylehe kala cad oo mataqaanaaye aanan laysugu lexleexanin, oo la og yahay wasaaradda waxbarashada shaqadeedu waxay tahay gobollada iyo maamul goboleedyada ogyihiin.
Waa tahay, aad baa mahadsanta Cabdixakiin, aan kugu soo laaban doonaa. Mahadsanta Cabdixakiin Cali Casri, kugu soo laaban doonaa. Su-aashan waxaan iminka weydiinayaa Maxamed Dugow oo ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo qadka marmarka qaar Maxamed ka go'ayo. Maxamed, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeyaan, dowladda Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa ama wasaaradda waxbarashada inaanay bixin karin ama shahaadooyin siin karin ardayda Puntland. Sababtaasna waxay tahay in Puntland ardada aysan ka qayb gelin imtixaankii midaysnaa dowladda, sida wasiirka waxbarashada sheegana aysan ardaysan ogeyn imtixaankii ay galeen aysan shahaado siin karin. Arrintaa bal ka waran. Maxamed Dugow ayaan su-aashaas weydiinaya.
May maqlaysaa, Maxamed?
Si wanaagsan. Maxamed, qadka kugu xun, mar kale su-aasha kugu celiyo.
Shahaado bixin karin.
Waa tahay Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, sidee u aragtaa maadaama wasaaradda waxbarashadu sheegtay inaysan Puntland ardayda dhigatay wax ka baratay aysan siin karin shahaadada dowladda, sababtoo ah inaysan wasaaraddu ogeyn imtixaanka ardaydaasi ay galeen, sidee arrintaa u aragtaa?
Mid in laga heshiiyo.
Waa tahay Maxamed, qadkaa ka xun, aad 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 baan uga xunnahay. Waa mahadsantahay Maxamed, internetka magaalada Muqdisho.
Waxa.
Waa tahay, su-aasha Qalimow ayaan weydiinaya. Qalimow, maadaama dowladda aysan imtixaanka qaadin, sidee shahaado ku siin kartaa ardada sida dowladda ku doodaysa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada?
Run ahaantii, marka laba qofood ee garaytanto, labadooda garta ma wada helaan, laakiin qofka dhegeysanaya labadooda wuxuu dareemi karaa meesha qaladka ka jiro iyo qofka waddada saxa ku taagan. Anigu run ahaantii waxaan dhihi lahaa fekerka ay wadato dowladda federaalka ah, wasiirka waxbarashada wuu saxan yahay, waayo waxbarashada dalka manhajka in la mideeyo, imtixaankuna mid ahaado, rikoorka ardayga aad shahaadada siinaysan, shahaadada la aqoonsan yahay waa midka ay bixiso dowladda dhexe, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee federaalka ah. Lama aqoonsana kan tan ka imaanaysa ama laga bixiyo Puntland. Okay, ardaygii Puntland joogay haddii markaa waxbarashadiis uu kusoo dadaalay ee Puntland leedahay maamul ahaan annagaa yacni imtixaanka qaadayna, at the same time shahaadadoodina aan la aqoonsanayn, marka soo kama wanaagsana maadaama maamul goboleedyada kale afartan ay ogolaadeen Soomaaliya in waxbarashada la mideeyey inay ayaguna ka mid noqdaan ee farfarkutaagan iyo intay iska daayaan Ardaygan soo dadaalay ee Puntland jooga ee naf iyo maal duldhigay ee reerkiisu ku soo dadaaleen inuu helo shahaado la waafaqsan yahay, adduunku aqoonsan yahay, shahaadadaasi gudahan laga aqoonsan yahay, dibaddan laga aqoonsan yahay, rikoorkeedii la hayo. Ardaygan inaad adugu imtixaan ka qaaday, rikoorkiisa aad hayso, waxaa laga yaabaa hadduu waxbarasho dibadeed helo in lagu soo weydiiyo, lagu yidhaahdo shahaadadan inay sax tahay ee adinka aad bixisan in kale noo sheeg. Waa in ardayga markaa la haystaa rikoorkiisii, imtixaanka meeshuu ku galay, iskuulka meeshuu ka dhigtay, wuxuu helay. Marka aad valid ka dhigtaa, tirahda shahaadadaas waa jirtaa. Taa maxay ku imaan kartaa? Inay wasaaradda waxbarashada ee centraalka ay imtixaanka qaado ee ardaygaas sidaa ku galo.
Waa tahay, waa tahay,
Marka ardayga Puntland jooga xaq baad leedahay shahaado sax inaad heshid, adna waxaad xaq ugu leedahay inaad dowladda localka ee ku maamusha Puntland aad u sheegto waxbarashadii ha siyaasadaynin. Waxaan doonayaa Soomaalida kale, ardayda kale ila mid ahee maamul goboleedyada kala jooga, imtixaankay galaan inaan galaan, shahaadada ay helaan aan helo.
waa tahay. Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantahay.
Marka Puntland maamulkeeda iyonan siyaasadaynin, dowladda federaalka kala xiriirto shahaadadaas.
Su-aashan waxaa aad baa mahadsantay Qalimow. Waxaa mar kale ku laabanayaa Maxamed Dugow oo ku sugan magaalada Muqdisho oo hadday u muuqday in qadka internetka ogaa. Maxamed, sidee u aragtaa dooda dowladdu ay qabto ama wasaaradda waxbarashada oo ah inaysan shahaadada bixin karin maadaama aysan imtixaanka ogeyn ardayda Puntland ay galeen?
Hadda waan rajeynaya inaad si fiican ii maqlaysaan.
Si wanaagsan ku maqlaynaa.
Aragti ahaan waxaan qabaa waddankan asoon dowlad ka jirin oon maxay ahayd wasaaradda waxbarasho imtixaan qaada iyo imtixaan oo centralized ah uusan ka jirin ayaa iskuullada laga bixi jiray oo jaamacado dibaddana la aadi jiray oo sina si un loo aqbali jiray ardayda waddanka asagoo burbursan oo dowlad lahayn. Marka maanta haddiiba ay jirto heer federaal iyo heer maamul goboleedba laba dowladood oo isa saaran oo maxay ahayd waxbarashadiina ku lug leh, maadaama waxaan is leeyahay ay jirin wax hadda kala maxay ahayday kala xadidaya awoodaha wasaaradaha federaalka iyo heer maamul goboleed ay kala leeyihiin. Waxaan qabaa Puntland 2003dii ayay ahayd markii ay bilaabeen inay imtixaanada centralizedka ee Puntland iskuullada ku yaalla ay qaadaan, ilaa waagaasna waa ay qaadayeen. Marka waxaan qabaa haddii maxay ahayd waxbarashadana kuma jirto waxyaabaha oo federaalka ay leedahay, dowladda federaalka tusaale ahaan qodobada laga rabo oo ay sida madaxa bannaan u leedahay ee arrimaha dibadda iyo arrimaha lacagta iyo migrationska iyo qodobada ku saabsan kuma jirto wasaaradda waxbarashada waxyaabaha ay dowladda federaalka ay si gooni u leedahay. Aragti ahaan marka waxaan qabaa wasaaraddu maadaama hadda ay jirin wax heshiis lagu yahay oo ku saabsan xadeynta awoodaha wasaaradaha heer maamul goboleed iyo heer dowladeed, waxaan qabaa inaan hadda ardaydaas la carqaladeynin oo shahaadadii loo diidin oo qiimeynta ay Puntland ay ilaa intaas waxbarashada ku soo wadeenna la ixtiraamo ilaa inta heshiis laga gaarayo. Dhanka kale waxaa jirto heshiis oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay wada galeen October 2014kii oo Garowe ka dhacay. Heshiiskaas qodobadiisii waxaa ka mid ahaa aqoonsiga shahaadada Puntland wasaarad ay dowladda federaalka aqoonsanayso. Marka qodobadii laba qodob oo qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in Puntland shahaadadeedu ay aqoonsan tahay wasaaradda federaalka ah, sidoo kalena wasaaradda federaalka haddii loo baahdo inay qoraallo ama taskiye ay ka bixiso shahaadada Puntland oo dibadda ku saabsan inay bixiso oo ay taskiyeyso oo ay dhahdo Puntland waxay qaadaa imtixaano midaysan oo sax ah. Waqtigaas 2014 bisha Oktoobar ayaana la galay. Waxaana is leeyahay inta laga gaarayo maxay ahayd shuruucda dhammaan u dhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo arrimaha ay ka wada shaqeynayaan inta laga xadeynayo in loo daayo maamul goboleedyada, maadaama hawshan tusaale ahaan si gaara Puntland ee ilaa intaas soo waday. Waxaa qabaa in laga daayo maxay ahayd imtixaanka inay wasaaradda centralka qaado, maadaama waddanka system federaal uu qaatay. Waxaan aaminsanahay inay capacity leeyihiin wasaaradda maxay ahayd wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku qaadi lahayd, laakiin qiimeynta iyo standardizationka iyo darajo bixinta markay ku saabsan tahay wasaaradda waxbarashada ee heer federaal waxay xaq u leedahay inay maxay ahayd kala qayb qaadato oo policieskina wax ka dejiso, qiimeynna ku samayso tayada imtixaanka laga qaadayo ardayda Puntland jooga, supervisorskeeda iyo maxay ahayd u dirto. Marka in ay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo ku raacsan yihiin wasaaradda waxbarashada inay ayada intay inta ka baxaan ay Kismaayo iyo Baydhabo ku soo qaadaan kama dhigno oo daliil uma ahan micnaha in Puntland micnaha oo maamul intaas jiray ah inay ayagan siiyaan waxbarashadii oo inta laga qaado oo imtixaanka Muqdisho laga qaado in Garowe lagu galo. Marka waxaan qabaa arrinta waxbarashada arrin markii la joogo federaalka waxyaabaha sida gaarka ah ee maamul
Waa tahay, Maxamed Dugow, aad waa mahadsan tahay. Su-aashan waxaan weydiinayaa mudane Cabdixakiin Cali Casir oo telefoonka ku jira. Cabdixakiin, sida Maxamed Dugow sheegay, Puntland waxay bilowday imtixaanaadkan dhexe oo mideysan wasaaraddeeda waxbarashada ay qaado oo heer federaal. Maamul goboleedka Puntland waxay bilowday 2003-dii. Xilligaas Soomaaliya ama koonfurta aysan ka jirin wasaaradda waxbarasho oo qaada imtixaano mideysan. Sidoo kale Puntland waxaa jira heshiis iyada iyo dowladda dhexmaray Soomaaliya October 2014-ka oo ahaa in shahaadada Puntland ay samaysato, dowladduna aqoonsato. Miyaysan ahayn xaq u lahayn Puntland inay ku doodo labadaas qodob ee muhiimka ah?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Duqow waa ku raacsanahay dhowr arrin uu tilmaamay oo ku saabsan in awoodaha la kala qaado oo awoodda maamul goboleedyaduna ay caddahay waxbarashada ku saabsan, awoodda dowladda federaalkana ay caddahay ee ku saabsan isla waxbarashada oo wasaaradda naftirkeeda ay marka waxaan rabaa inaan hal mar aan noqdo mar walba lagu soo celceliyo oo ku saabsan heshiisyada Puntland ay gashay iyo dastuurkaba federalismka hadda aan wada ognahay dalku uu la daalaa dhacayo inaan ku naqdaan rabaa. Dastuurka waxaa ku qoran qodobka 52aad, waxaa ku qoran in ay dowladda federaalka iyo dowladaha ka tirsani ay iskaashi ka sameeyaan arrimo badan oo ay ku jiraan, oo ay ku jirto waxbarashada ay ku jirto. Iskaashi marka la leeyahay macnaheedu maaha inay qolo wax gooniya ay keligeed samayso, maaha ma aha inay maamul gooni ah uu yidhaahdo anigaa waxaas iskay samaysanaya, ma ahane, waa wax ay iska wada kaashanayaan. Iska kaashiga markuu yimaadana wuxuu noqon karaa noocyo badan, laakiin tan ugu weyn waxay tahay oo caalamka dhanna ka dhacda waxaa waaye in dowladda dhexe ama maamulka dhexe uu soo saaro waxa dalka laga rabo waxbarashiisa, sida ay waxbarashada dalka inay naqata laga rabo, iyaduna ay ilaaliyaan ay ku kormeeraan qolooyinka hirgelinaya. Marka maamul goboleedyadu awoodooda ama shaqadoodu waxay tahay min tuulo ilaa gobolka ugu sarreeya ay joogaan inay iyagu hirgeliyaan waxbarashada, laakiin waxa la dhaho dabagalka, la yidhaahdo dabagalka oo ay ku jirto imtixaamaadka ay ku jiraan, tayo dhowrka ay ku jirto, waxa iska leh iyo manaahijta midaysan iyo midayntooda iyo ka shaqayntooda waxa iska leh dowladda dhexe ayaa iska leh. Mana isdiidayaan sharcigaas, mataqaanaa qodobka 52aad dastuurka iyo waxa ay maamul goboleedyada ay tahay awooddooda inay tahay, ma isdiidayaan. Iskaashigu meesha waa jiraa mar walba, laakiin qolo walba waxay u macnaysa siday rabto. Qolaa waxay leedahay annaga waaba xoran bakanaxaba intaas walxaato waa inay maamul goboleedyada ay xor u noqdaan. Waxaa kaloo jira qodob kaleeto aad muhiim u ah oo ah qodobka 50aad ee isla dastuurka, farqadiisa ba wuxuu leeyahay awood walba waa in la siiyo hadba heerka xukuumadeedka sida ugu wax oolsan u fulin kara. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay waxbarasho loo midaysan yahay ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxbarasho lagu kalsoon yahay ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxbarasho cadaalad samaysaa loo baahan yahay. Waa dowladee waayo dowladda intaas fuli karta marka oo ka fuli karta Jubbaland, ka fuli karta Koonfur Galbeed, ka fuli karta mataqaanaa Banaadir, ka fuli karta Hirshabeelle, ka fuli karta meesha la yidhaahdo Galmudug, ka fuli karta Puntland, mustaqbalka ka fuli karta mataqaanaa Somaliland ama gobolada laga yaabo inay mustaqbalka ay meeshaas ka dhashaan.
Waa tahay,
Aniga midaan arka waxay tahay, Maxamed, midaan arka waxay tahay oo mararka qaarkoodna aan wakti badan ku dhumino, waxa waaye dastuur isagii isduqaynaya, keligiis isduqaynaya ayaa dad waxay rabaan inay shahaadooyin inay inta heshiisyo ku galaan kabacdina ay yidhaahdaan mataqaanaa heshiisyadaasaan rabnaa in la hirgeliyo.
Waa tahay, Cabdixakiin, waa tahay, aad
Maxamed, aan dhamay wax yar baraa, raalli ah walaalkii, hal mar. Ummadda degan Puntland iyo ardadaas iyo macalimiinta iyo hay-adaha ka shaqeeya runtii horena waa u dadaaleen, haddana way dadaalaan. Waxaana rabaa in mar walba la ogaado dalkani muhiimadiisu waxay tahay inuu noqdo dal siman, wax walbana loo siman yahay inuu noqdo, magaalo kasta lagu nool yahana. Ardadaas xaq ay u leeyihiin inay helaan shahaadada dalka, laakiin waxaa laga maarmaana ardadu inay galaan imtixaanka dalka si ay ula sinaadaan ardayga Kismaayo, Baydhabo, Bu'aale ka gelaya, inay ula sinaadaan aan rabaa oo ay magaalo kasta magaalada kaleeto ay u sinaadaan. Hadday iyagu ay dhahaan dowladdii maamul goboleedka Puntland baa noo diida, hadday dhahaan, hadda ma jirto maamul goboleedka Puntland si uu laba isugu heli karo inuu dowladdiina diido ma shahaadooyinkeedina inuu raboodo, labadaa ma isku heli karo.
Waa tahay. Waa tahay, Cabdixakiin, aad baa mahadsan tahay, kugu soo laaban doonaa. Cabdixakiin
Maamulku waa inuu dhalinyarada meesha joogta waxbarashada waqti kusoo
Waaya Cabdixakiin, Cabdixakiin Cali Casir kugu soo laaban doonaa, adoo mahadsan kugu soo laaban doonaa Cabdixakiin. Su-aashan Qalimo ayaan weydiinayaa. Su-aashan waxaa ka dhawaajiyey Maxamed, sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdixakiin dastuurka qodobka 52aad ee qeexaya awoodaha dowladda dhexe ee federaalka, sida ammaanka, difaaca, lacagta, sidoo kale wax socdaalka ayuu qeexaya dowladda federaalku leedahay. Waxbarashadana kuma jirto qodobadaasi. Puntlandna muddo ka badan ku dhow 20 sana ay imtixaanka qaadaysay, ayadoo imtixaankeeda gooni u qaadaysay. Imtixaanaadkan dhexana hadda 6 sana ayay socdaan. Marka dowladda ma isleedahay kuma qasban inay Puntland ku qasabto in imtixaanka 6 sana ay bilowday ay qaado, maadaama Puntland 2003dii ilaa hadda imtixaan ay qaadaysay?
Run ahaantii waxaa jiray waddankeena mar iska fowdo ay noqotay oo waxbarashadu ay xaafad walba iyo gobol walba iyo degmo walba ay iyado teeda gaar u ahayd oo dadkeeda siday maarata wax u baran lahayd ay iyado u qaas ahayd. Laakiin fowdadii ayaa laga soo baxaya, wax walba way sii midoobayaan, wax walba waxay noqonayaan hal dowlad, waxay noqonayaan hal shacab. Marka waxaa jira maadaama qodobka kamidka 52 oo dhahaya waa inay iskaashi ka yeeshaan, iskaashiga wuxuu noqon karaa dee waxyaabaha kale ay qaban kartaa, laakiin haddiiba aad isku filan tahay ee shahaadadaadu valid tahay, maxaaba uga soo doonatay dowladda dhexe haddaadanba ogolayn imtixaan lagu kalsoon yahay iyo record yacni la og yahay oo hadhow haddii lasoo weydiiyo university dibadda ama qofka inuu scholarship ka helo ama uu meelo kale wax ka helo ama shahaadadii certification yani in la caddeeyo inay sax tahay in kale loo baahdo. Haddiiba aniga aan dhiibi karo, aniga waa inaan helaa ardaygaas inaan imtixaanka ka qaaday, rekoorkiisa inaan haysto. Laakiin Puntland waxay uga duwan tahay maamul goboleedyada kale ayaanan diideynin. Waxaan leeyahay waxay ku qamaarayaan ardayda Soomaaliyeed ee reer Puntland ee maanta aan naxariista iyo dareenka gaarka iyo sympathyga aan u hayo ee soo dadaalay ee shahaadooyinkooda lagu ciyaaraya ciriiriga la gelina. Waa very simple thing. Adigu waxbarashadii u hagaaji, tayadii u hagaaji, weliba tayada xitaa controlkeeda waa inay dowladda dhexe ay yeelataa guddi ay yeelataa oo controla shahaadadaas, iskuulladaas inay high level quality ay yihiin, waxbarashada la controlo, imtixaankii la controlo, safetygiisa xitaa inaan lasii helin la controlo.
Aad iyo aad.
All this waxaa iskale dowladda dhexe. Hadhow marka iyada ayaa ku dhahaysa shahaadada aan bixiyo waa valid. Laakiin Puntland sina waxbaan u rabaa ina independent kaa noqdo, kaa madax banaanaado, sina kaagama baarmiyo shahaadadii aad bixinaysa. Arday aanan aqoonin sidee wax ku siiya aan goorkiisa haynin, sidee se hadhow haddii laysoo weydiyo ugu jawaab? Marka waxaan dhihi lahaa Puntland madaxdeeda waa inay dib isu eegaan afarta kale halkay mareen oo ah in dowladda dhexe ay imtixaan ka qaado, ay wax walbana ay iyagu hagaajiyaan. Waa in ay maaragtay raacaan systemkaas. Ardayda Soomaaliyeed ee walaalaheena ee sida annagu markaa ardayna oo kale aan u doonayn shahaado qiimo la aqoonsiyo inaan helno ee Puntland ee naf iyo maalba geliyey, yaynan ku ciyaarin waxbarashadooda.
Waa tahay, Qalimo, Qalimo, waa tahay.
Waxbarashada imtixaanka waa inay dowladda dhexe qaada, manhajka la mideeya, dowladda dhexe ay qualitygana controlsha, imtixaankana controlsha, shahaadaduna ay Taasay ku imaan kartaa shahaado tayo oo la aqoonsan
Waa tahay Qalimo, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay Qalimo iyo Maxamed Dugo iyo Cabdixakiin Casir. Bal hadda aan fiirino, aan eegno, aan daawano warbixin telefishinka Kalsan ka diyaariyey maamulka gobolka Banaadir markay soo xireen imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo haysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Toddobaad ee sanadkan ayaa maanta soo idlaaday. Waxa uuna bisha toddobaad ee sanadkan ayaa maanta soo idlaaday, waxa uuna socday muddo 4 maalin ah oo ay maanta ugu dambeyso. Imtixaanka fasalka sideedaad ayaa waxaa magaalada Muqdisho u fadhiistay in ka badan 26,000 oo arday, waxaana lagu galayay 72 xarumood oo ay dowladdu u diyaarisay ardada sanad dugsiyeedka ee fasalka sideedaad. Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka usoo dhammaaday oo la hadlay Kalsan TV ayaa dareenkooda farxadeed iyo sida uu ah imtixaanka ay galeen nooga waramay.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad TV Kalsan. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Duxbare. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa madaxda ka socota wasaaradda waxbarashada, saraakiil iyo madaxba inta iskugu jiraan sidii ardaydii u gali lahaa imtixaanka. Marka afraad waxaan u mahadcelinayaa ardaydii ka qayb qaadatay imtixaanka.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacay Axmed Maxamed Cabdullaahi oo koro ka socda iskuulka Primary Secondary School. Guul, guul, guul farxad ayaa rajeynaa dhammaan. Waxaa salaamayaa macallimiinta iyo dhammaan wasiirada isku imaadaan maanta. Dareenkaygu waa dareen fiican, waana ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Caali Cumar Yuusuf oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Burdhiini Primary Secondary School. Waxaan rajeynayaa guul.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh ayaa ka hadlay muddada uu imtixaanku socday iyo ardayda u fariisatay.
Maantay waa maalin annaga maalin labaad farxad nagu leh. Maantay waxay noo tahay maalin gobolka Banaadir agaasinkiisa waxbarashada iyo gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada iyo wasaaraddaba oo ah guul. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa maantay joognaa gebagabadii imtixaankii noo soo bilowday Sabtidii 11-kii bisha noo soo bilowday ayaa maanta joognaa. Mudane guddoomiye, guddoomiyaal iyo madaxda kale sharafta leh, waxaa imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir u fadhiisatay 26,494 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Wuxuu socday 4 maalin. Sabti ayuu soo bilowday, maanta oo Talaado ah ayuu noo soo dhammaaday. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 72 xarun. Marka waxaan ka mahad celinaynaa inay maanta maalintii horena uu furay guddoomiyaha gobolka imtixaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul iyo wacyigelinta. Maantana aan ku faraxsannahay inuu noo xiri doono.
Basma Caamir Jaketi ayaa sheegtay in isbuuca imtixaanka uu socday uu si wanaagsan oo ammaankooda uu sugan yahay ardayda ugu soo dhammaaday.
Aadaan ugu mahadcelinaa dhammaan inta gacanta ka geysatay ee u horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir Gowdax, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dowladda hoose ee Xamar, agaasime Cabdiraxmaan, iyo inta la shaqaysaba sida wanaagsan ee loo soo diyaariyey imtixaanka, loogu xafiday, loo ilaaliyey, ciidamada booliiska oo qayb libaaxa ka qaatay in ay ardayda si nabad ah ee ugu dhammaaday imtixaanka, la badbaadiyey imtixaanka, aanan qashkiisii iyo wax ka baxsan ama dhibaato ah aysan ka dhicin imtixaankaniti, si sharaf leh, qurux badan ee ku soo dhammaatay, ardayda ay ku qanacsan yihiin, wax cabasho aysan jirin, wax dhibaato aysan jirin, ee si nabad ah Ilaahay noogu soo dhameeyey, Allihii subxaana watacaala noogu soo dhameeyey ayaan ku mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Xasan Iimaan ayaa soo xiray ugu dambeyntii imtixaanka fasalka sideedaad oo ay maanta ugu dambeyso.
Salaan kadib, maanta waxay noo tahay farxad weyn. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa uguna faraxsannahay in markii ugu horreysay maamulka uu la soo wareegay ama ay awood u yeesheen inay imtixaankii qaadaan, maantana si nabad ah oo ku soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa intaas kadib booliiska Soomaaliyeed, qaybta guud ee gobolka Banaadir, ugu horreeya taliyahooda Saadiq John iyo dhammaan intii kale ka qayb qaadatay siday amniga u sugeen, siday maxaan ku irahdaa sheeg uga qayb qaateen wax walba oo looga baahnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Maamulka gobolka wuxuu diyaar u yahay inuu qabto shaqo walba oo service ah. Waa mahadsantihiin. Mar rabo war badan in halkan ka sheego. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaa oo idin salaamayaa. Imtixaankina maantay ayaa ugu dambeysay, farxad ayay noo tahay. Guuleysta. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, taasi waxay ahayd waryahayga Sucaadi warbixintii Muqdisho. Sidaad daawanayseen, Muqdisho keliya imtixaanka waxaa ka qayb galay in ka badan 26,000 oo arday, waxaana lagu qabtay 72 xarumood. Haddaba waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Min hal su'aal ayaan weydiinayaa martida barnaamijka igala qayb galaysa, waxaana jeclahay in waqtiga ay soo koobaan. Su'aasha ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa mudane Maxamed Dugow oo cilmi baare ku sugan Muqdisho. Maxamed, dhankaaga su'aasha ugu dambeysay adoo waqtiga soo koobaya, maxaa xal ah, sidee lagu xallin karaa khilaafkan ka dhexeeya maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee ku wajahan imtixaanaadka iyo shahaadada?
Aniga waxaan u arkaa xalka in labada dhinacba uu ka yimaado, ayadoo loo turaayo mustaqbalka dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed ee Puntland jooga. Laba qoysba waa burburaya. Qoyskii wax soo baray oo intaas wax ku soo daalayna, ardayga qoyskaas waa dhibaato u geystay inuu shahaadadii waayo oo waxbarashadii ka dhaco. Qoyska uu dhisi doonana haddii waxbarasho la'aan ku dhacdo, ayadana dhibaatay ku noqonaysaa. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u khatar badan, mustaqbalka ardaydaasna ku ahay maxay ahayd khatar weyn. Waxaan soo jeedinaya oo xalkan u arkaa in wasaaradduna ay xeeriso oo ay maxay ahayd wixii Ardayda u siinayaan waxaas oo dhan in la hubiyo si wixii ay u noqdaan imtixaankii cadaalad u noqdo, maadaama ardayda oo dhan oo Soomaaliyeed ay u wada tartamayaan scholarshipyada ama minxooyinka ay bixiso wasaaradda waxbarashada. Waxaa muhiim ah in qiimeyntu ay isku mid noqoto si tartanku uu noqdo tartan dheelitiran oo cadaalad ah oo ardaydana fursad u wada heli karaan. Marka waxaa muhiim ah wasaaraddu waxbarashada ee heer federaal inay og tahay ama waddanka micnaha dadka maamula inay og yihiin inuu waddanka federaal yahay. Sidoo kale Puntland dadka maamulana, madaxda maamushana, waxaa muhiim ah inay ogaadaan ayagana inay jirto maxay ahayd heer wasaarad heer federaala oo ayaduna ay muhiim tahay inay hubiso tayadii waxbarashada iyo imtixaanaadkii la qaadayo si ardayda ay u taskiyeyso shahaadooyinka ay qaadanayaan oo looga aqoonsado adduunka ama waddanka dibaddiisa.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Maxamed Dugo, waqtiga qaaliga ah. Waxaan usoo laabanayaa Cabdixakiin Cali Casir, mudane Cabdixakiin oo ku sugan magaalada Bristol. Cabdixakiin, waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu dambeysa dhankaaga. Cabdixakiin wuxuu ahaa agaasimihii waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir 2014-ka, 2015-ka. Sidoo kale wuxuu la taliya sare ka yahay iskuul ku yaala Bristol, sidoo kalena wuxuu ku takhasusay dhanka waxbarashada, wax ka qoray. Cabdixakiin, ugu dambeynta dhankaaga adoo soo koobaya ee daqiiqadaada, maxaad kusoo jeedin lahayd? Maxaa xal ku noqon karaa imika marka halkan la taagan yahay?
Waxaan rabaa inaan xalka loo arkin xal u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Horta dhinacaas inaanan loo arkin ayaan horta aan soo jeedi lahaa. Xalka Soomaaliya waxbarashadeeda ay u baahan tahay waxa waaye xal sharci ku dhisan oo sida la og yahay, yani waa ka nimid dowladdii dhexda ahayd ee dowladdii centralkeed waa ka nimid oo la yaqiinay. Waxaan joognaa dowlad oo la leeyahay maamulka hal la daadejiyo. Marka si maamulka iyo waxaasba loo daadejiyo oo dad si cadaaladna ay gees kasta Soomaaliya u gaarto daajidinta waxbarashada, anigu waxaan soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada inay ku naqato sharciga waxbarashada ee yaala baarlamaanka yaala in dib loogu naqdo, oo sharcigaas 2017-dii ayaa la geeyey, ilaa hadda xataa hal mar baarlamaanka ma uusan akrinin, weli meeshuu yaallaa, waxbana lagama qabanin. Sharcigaas in dib loogu naqdo oo wasaaraddu dib u fiiriso oo khubaro loo keeno oo la fiiriyo, yacni lana kala xadeeyo awoodaha maamulada, maamul goboleedyada iyo awoodaha dowladda federaalka, in la kala saaro, si cad loo kala qeexo oo la sheego mid walba meeshuu ku egyahay, iyadoo weliba la raadinayo. Marka la abuurayo siyaasad waxbarasho, badanaa waxa waaye wada hadal iyo iswaraysi ayaa lagu sameeyaa. Marka dambena coday tegaysaayo lees warsado. Haddii ummadda inteeda kaleeto ay yidhaahdaan annagu waxaan raalli ka nahay qaab ay cadaalad ku dhisan, yacni ma umalaynayo cid inay kasoo horjeesanayso, ma umalaynayo. Laakiin haddii cidda kasoo horjeesata xataa waa inay dareentaa in meeshan lagu shaqeeyo ma taqaannaa qaabkaas oo intii badani waxay go'aamiyaan in la wada raaco oo aysan waddo kaleeto aysan jirin.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Cabdixakiin.
Dhalinyarada Puntland aad iyo aad baan uga xumahay in wax aan la siyaasadeen siyaasad la geliyey. Siyaasadda waxbarashada Soomaaliya waa siyaasad inay dhista la rabo dadka Soomaaliyeed oo ay helaan waxay u siman yihiin, waxbarasho ay u siman yihiin, nidaam ay u siman yihiin, wax kasta oo cadaalad fuli kara in dadkeena lagu abaabiyo ayaa waxbarashadeena inay sal u noqotaa la rabaa.
Waa tahay Cabdixakiin, aad baa mahadsantahay, waqtiga kaa dhamaada.
Laakiin hadduu qofku ka shaqeeyo in waxbarashadii iska daa wax kaleete, waxbarashadii lagu cadaalad la cadaalad fali waayo, ma u malaynayo meel kaleeto oo la cadaalad falaya inay jirayso.
Cabdixakiin, aad baa mahadsan tahay. Waxaan soo gaar Aad baa mahadsantahay Cabdixakiin. Qalimo ayaan siinaya. Qalimo, ugu dambeyntii adoo waqtiga beeqaaminaya, hal daqiiqa ayaa haysataa, maxaa isleedahay xalku yahay?
Xalku waa wax cad. Xalku wuxuu yahay in wasaaradda waxbarashada ee centraalka ee dowladda dhexe ay imtixaanka midaysan ee ardayda Soomaaliyeed oo dhan ay siisaa si cadaalad u dhacdo, in waxbarashadu qualitygeeda inay controlsho. Puntland waxaa xaq loogu leeyahay inay waxbarashadii wixii local ay samayso, laakiin imtixaanka dhexe si ardayga Muqdisho joogay, kan Baydhabo joogay, kan Kismaayo joogay, kan Garowe jooga ay isku mid u noqdaan, waa in hal imtixaan laga qaadaa. Haddii la yidhahdo Puntland imtixaankeeda ha qaada xitaa ee tayaduna laga controlo, waxay noqon kartaa imtixaan sahlan ee Puntland samayso, kan Muqdisho ama Baydhabo ka yimid ama Kismaayona imtixaan adag ee wasaaradda waxbarashada u dejiso. Saana cadaalad noqonayso, isku shahaadana la siiyo oo midna uu 100% uu helo, midna uu 60% ku helo, the same isku shahaadana la siiyo. Maya, cadaalad waxay ku dhacaysaa quality control ee wasaaradda waxbarashada siiso, imtixaankuna mid ahaado, inta kale waa loo madax banaanka. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa in saa la yeelo, manhajkana la mideeyo, ardayda Soomaaliyeedna la siiyo waxbarasho Related ku ama la xiriirta taariikhdooda ee midka Carbeed iyo midka Kenya ka yimid Ethiopia aan naloo barin, ee manhaj midaysan gobollada stateyada xitaa labalabaha soo dirsadeen oo technocrats oo manhajka wax ka dejiya, iyaguna ha sii yeesheen dad kaloo manhajka lasii sameeya, laakiin waa in ku salaysan uu yahay taariikhdeenna.
Waa tahay,
Waxbarashada kale ummadda kale aan kala simannahay, even waxbarashada jaamacadaha xitaa la tayeeyo, la controlo, quality control loo yeelo sida wadamada caalamka o dhan.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay. Waqtiga naga dhacday, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Imtixaankuna mid uu ahaado.
Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan waxaan maanta ku eegeynay hanaanka waxbarashada ee Soomaaliya, imtixaanaadka mideysan oo dowladda Soomaaliya ay imika qaaday, iyadoo imtixaanaadka 6 sana ay u dambeysay socdeen. Sidoo kale Puntland ayaa imtixaanaadkan diiday inay ka qayb gasho, taasoo sababtay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyadoo diidan shahaadada ay qaybsiiso. Haddaba barnaamijka waxaa kala qayb galay Maxamed Dugow oo ah cilmi baare ku sugan magaalada Muqdisho, macadka Simada ka baxay. Aad baa mahadsantahay, Maxamed. Iyo sidoo kale mudane Cabdixakiin Cali Casir oo ahaa agaasimihii waxbarashada ee gobolka Banaadir 2014 2015, isla markaana ah takhasuskiisu ee dhanka waxbarashada, la sarana ka ah iskuullada ku yaala dalkan Britain, waxbarashada ku takhasusay. Cabdixakiin, aadna aad baa mahadsan tahay. Maxamed Nur Qalimo oo isna arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya iyo waxbarashada, aqoonyahan degan London ayaa isna ahaa. Dhammaanteed isku duwan waxaan leenahay sidaa nabadgelyo. Ciddii barnaamijkan uu sagay waxaa kala socon kartaa pagekayga internetka kalsantv.com, barta YouTube-ka ku leenahay, Facebook iyo sidoo kale barta Twitterka. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.